Wasaaradda Howlaha Guud oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Laascaanood iyo maamulka gobolka Sool ayaa dhul dan guud ah kala wareegtay muwaadin reer Laascaanood ah. Waxaana wareejinta dhulkaasi kasoo qayb galay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire. Waxaana halkaasi ka hadlay muwaadinka dhulkaasi wareejiyey.
Waxaan caddaynayaa, halkan ku caddaynayaa, markii dhulkan anigoo ah mulkiilaha dhulkan, waxaan caddaynayaa markii la qiimeeyo dhulkayga wixii dantii guud ee qabatay inaan ka bixinay kuna wareejinay maamulka gobolka Sool iyo howlaha guud. Marka dhulkii waa wareejinay maanta, waxaana ku wareejiyey maamulka gobolka Sool iyo maxay ahayday howlaha guud iyo dowladda hoose, maamulkii oo dhammaystiran waana wada joogaan kulligood. Haddaana wareejinayna, waa wareejiyey. Waxaan caddaynayaa oo dadka kalena ugu baaqayaa inay wareejiyo iyaga laftooda iska gooyaan wixii danta guud ah danta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, maayarka degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool oo soo dhaweeyey bilaabidda jarista dhulka danta guuda.
Maanta noo bilaabatay dantii guud ee madaxweynaha qaranka u asteeyey gobollada dalka oo dhan, haddii Ilaahay idmo, inay ka qabsoontay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo fiiro gaara oo dheeraada ku bixiyo gobolka Sool. Waxaanu u horeynaa sidii aanu master plan-ka dhiirigelin kale u siinay gobollada dalka inaannu maantana bilownay dantii guud ee waajibka ahayd. Waxaa maanta aanu dantii guud beertii u horreysay ee laga bilaabay mulkiila Daawud Salemaan Bootaan ayaanu jaraynaa. Dadweynaha reer Laascaanood ee sida wanaagsan ula shaqeeya wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka, waxaanu idinku wargelinaynaa, iyo dowladda hoose, waxaanu idinku wargelinaynaa inay bilaabatay goyntii danta guud. Marka sidii aad noola shaqayseen town plan-kii.
Maanta waxaan joognaa beerta aad aragtaan oo la qorshaynayo. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa Daawud Saleebaan Bootaan oo ninkii mulkiyadda dhulkan lahaa ahaa oo noqday ama nasiibku ku soo beegay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood intii howlgalkan la bilaabay dantii guud oggolaaday. Waxaan leeyahay Daawud, waa mahadsan tahay. Muwaadiniinta kalena ee ku nool magaalada Laascaanoodna waxaan leeyahay, qof walbaba waad garanaysaa ee soo qaado sharciyaddaadii. Waxaa lagaa jarayaa intii kugu waajibtay ee dan guud ahayd. Waxaan ina deeqda dan guud, laakiin dan guudlaa inama deeqdo. Qof walba wuxuu u baahan yahay masaajid iyo malcaamad iyo iskuul iyo dhakhtar intaba, iyo meel ku ciyaaro iyo sariibad. Marka waxaan leeyahay Daa'uud iyo raggiisa ku dayda. Maalinta Sabta waxa laga bilaabana shaqadu way bilaabmaysaa. Kolley cid kastoo loo yeedhana waxaan rajaynaynaa inay sharciyadoodiina hore u soo qaataan una diyaargaroobaan dantii guud sidaa Daa'uud ay u sheegeen ay u jareen inay yeena u jaraan. Hawshaasina hawl soconaysa weeye maalmaha soo socda iyo wiigaga soo socda. Afarta koonee magaaladana waa laga fulinayaa dantaa guud. Maanta halkan joogna waa Odagooye, laakiin afarta koonee magaaladaba dantii guud waa laga rabaa. Qof walooba sii diyaargarow.
Taariikhi ah laakiin la doonaya marka inay bartaan oo sharci ah oo qawaaniin ah ayay isugu nimid. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa wakiilaha dhulkan iska leh, Daawud Saleemaan Bootaan. Waa nin muwaadin ah, waa nin dhallinyaro oo reer Laascanood ah, waa dadka deegaanka, waa nin si fiican loo yaqaano. Daawudo, waa kaaga mahad celinaa runtii aqbalaadda aad aqbashay iyo waxa aad reer Laascanood u bilowday. Dowladnimada laidin sheegayaana waa bilowga iyo waxa marka taariikhdu ninkaasi muujiyey. Mar walba waxa lasoo qaadan doonaa, astaan buu noqon doonaa. Daawud baa bilaabay. Waxaad ogaataan maanta nasiibka Daawud ku dhacay, isaguna si wanaagsan buu qaatay. Waan uga mahad celinaa. Dowladduna meel bay ku qoran doontaa insha Allah, laakiin cidna lama dhaafayo, qof la dhaafayo ma. Horta dhulka sidiisa marka hore dowladda iskale, dadka gacmahooda ku jiraayo wax aydun lahayn baad haysataan. Dadweynuhu wuxuusan lahayn buu haystaa. Sida ay tahay haddana dadweynihii waa loo turay. Waxaa la yidhi idinkoo wax aydun lahayn haystaa, wixii aydun lahayn baa lahaansho laydinka dhigay, inaa idinku yeelataan baa laydinka dhigayaa. Wixii baa laydin sharciya. Qof walba sharciga aad dhulka haystay soo qaado, wixii dowladda kugu leedahay waa loo jaraya, dhulka danta guud la jaraya.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.